Jimco wanaagsan, asxaabta qiimaha badan. Heshiis labada dhinacba ku aflaxeen waaye. Ciyaaryahankan raalli oo ku ahay Noni Madueke. Chelsea waxay heleen 50 milyan oo pound. Hadda 10 milyan Chelsea ka dhiman kaliya si dabcan diiwaangelinta ciyaartooyda iyo UEFA Champions League ku cusub xilli ciyaareedka cusub lagu diiwaangeliyo, maadaama UEFA ee 60 milyan oo pound ay ka rabtay. Arsenalna waxay heleen nin tabeebo wato oon la celin karin, 23 jire, 10 sano soo socota uu ciyaari karo. Sidoo kale tan ciyaaryahankana wuxuu ku qancay projectiga Arteta uu kala hadlay. Arteta wuxuu dhahay: "Meeshan iyo imaw, garabkaaga qabsane, waa ciyaaraysaa." Marka waa win situation, waa meel walba oo guula ka jirta. Ciyaaryahanka waa qanacsan yahay, 5 sano u qaatay. Arsenal waa qanacsantahay wiil 23 jiro British 50 milyan pound ku heleen. Chelseana maqsuud waaye, sababtoo lacagtii ka maqneeday heleen. War waa heshiis 100% dhinaca iska guuleystay yaaqay. Arsenal tilaabada ugu horeysa qaadeen, kan waa heenaa, kuwa kalena waa imaanaya. Gyökeres waxaas yaa loo wixii shaqadaasa u kala fududaha loo kala qabtaa. Marka kanaa fududaay, daris le ahaayeen, dhag aa laga soo siiyey. Kan kaleo nagu dheeriya Bortuqiiska iyo wadaxaajoodka istaagay, waxaas waa la amba qaadi doonaa, it's no problem. Laakiin meeshay ka dhowdaan ka bilownay. Hambali Madueke, kusoo dhawo Emirates. Aada idin salaamaya.